Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee CC camerada ay qabatay ee laga duubay marxuumadii marxuumad Weris. Ilaahay ha u naxariisto marxuumadda. Bal eeg shaxniga ka muuqdo, quruxda ka muuqato, xijaabkeeda, asturnaanteeda. Waa qofkaas muslimka ah ee aan waxba galabsan, waxba dilin, dembi samaynin, Ilaahay ku caasinin, xijaaban. Bal fiiriya, Ilahay baa kule. Waa muuqaalka ugu dambeeyey oo CC camerada ay duubtay. Ismaysan ogeyn, maysan islahayn gaarigaas aad raacaysaa lagugu dili doonaa, ismaysan lahayn. Bal fiiri quruxda ka muuqato, waa qofkaa xijaaban arkaysaan, Ilaahay raali geliyey. Mujrim baa intuu u yimaaday ayuu nafta dhaafiyey oo weliba jarjaray oo si xun mataqaanaa u dilay. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee markii ay ka baxday gurigeeda ayuu ahaa muuqaalka isaga. Waxaa weeye waa qaracan iyo murugo aad u weyn. Waxaa ka sii daran in baraha bulshada marka qaar aad ku arkayso dad qabiil iyo qabyaalad ninkaas ku difaacaya inaad aragto waa laga yaabaa. Aadda weli ma arkin, hal iyo laba waan arkay, laakiin ma badnayn. Laakiin waad laga yaabaa inaad aragto, laakiinse ogaada kuwaa difaacaya wallaahi waa xaqiiqaad soo baxa lafteeda ama lasii daaya xitaa inuu dilayo. Ninka gabadha abtigii dhalay dilay, adiga miyuu ku naxay? Gabadha abtigii dhalay, abti waa hooyo aan naas lahayn bay Soomaaliya dhahdaa. Idaar xanlaay waa aragtay, adeer wax laga sheegay waa aragtay, laakiin abti wax laga sheegay weligaa maadan arag. Abtigii gabadhu dhalay ninkii dilay ee aasay ee ciiji ku dilay, inuu adiga ku dahay kulata marka wuu ku dilay. Dadka dhan waxay isku raaceen, war ninkan maxaa ummadda lagu dhaxayay? Laba mid: ninkan in la dilay oo la dilo laafiyo dunida, iyo in xabsi daa'im lagu xukumo oo ninkan mataqaana saa lagu waayo. Labadaba bulshada laga qaban karaa. Si kale oo bulshada uu kusii dhex joogi karo ninka isaga ah ma laha. Waa fikirka dadweynaha ay qabaan dhammaan wey dadka yaqaana. Dadka waxay ku leeyihiin markii ninkan uu xaaskiisii dilay ee lasoo sii daayay, dadku way yaabeen, see ku dhici kartaa? Ummadina waxaa waalay odayaal. Marka xaqiiqada laga hadlay, odayaal baa dadkii waalay. Ninkan oo kale la rabay ummadda in laga qabto iyo diye iyo waxaan loo joogin bay ka qaadanayaan, waa la soo daynayaa berrina markaasu wixii wax ka daran bu sameyn. Marka hadda maxay tahay wax ka weyn in hooyadan Weris oo weli waxaa la dhahaa maadaama mada lafteeda ay laba lafood ee xooganeed, isagana sidoo kale nin Ilaahay matala xoog iyo quwad siiyey uu ahaa, ciijibu ku dilay, nafta kaga qaaday. Marka waxaa weeye odayaal baa isku tegaya, waa lacag yaraa la kala qaadanaya, wixii waa la xalliya lagu leeyay. Marka berrin wax kala dhacaya. War ninka hadda afar qof maraya, daadiisaan 20 dhowr sano isa ka weyneyn, dadka yaqaan waxay kuleeyihiin ninkan horta nin weyn ma aha, waa nin mataqaanaa da'diisa sida saxda ay sheegayaan dhowr 20 marka horta yuu jiraa, laakiin isagoo yar oo 18 sano jir wax bilaabayba inuu dadka laayaba oo u dilo. Marka ummadda in laga qabto wey ninkan oo kale. Ilaahay hadda gacan laguma hayo, ilaahay hadda gacan laguma hayo. Baraha bulshada dad baa ku kala kacsado, waa lasoo qabtay, wakaas muuqaalkiisa ay qaylinayaan, wax ka jira mala, gacan laguma hayo gacan ku dhiglihi. Ilaahay hadda waa la baadigoobayaa, waa la baadigoobayaa. Ninkan jibankuu la shaqaystaa, jibankuu la shaqaystaa marka xaqiiqa laga hadlo. Waxaa kaloo jiray nin asna maalin way ka baxsay dowladda Kenya oo weli mar kale ka baxsaday. Ninkan 42 qof oo dumar ah buu dilay, waa la xiray, xabsiga ugu adag dalka Kenya lagu xiray, wuu baxsaday. Isniintii lasoo dhaafay maxkamad saari rabay ka hor uu baxsaday, ilaa hadda waa la baadigoobaya. Ninkan hadda afar dumar u maraya, afar dumar yuu maraya, wax loo soo dira wey oo la dhahayo soo dil dumarka soo laabo. Afar buu hadda maraya. Ninkan wuxuu marayay 42, ninkanna afar wada soo maraya, 40 baa u dhiman. Ummadda ha laga qabto, ummadda ha laga qabto.
Soomaalida iyo dadka kale mataqana isku mid ma ahan. Soomaalidu way ka dhiig badan tahay, way ka sirdoon badan tahay, way ka firfircoon yihiin. Qabyaaladu markii waxyaaba kale laga hadlay haa, laakiin markii ay timaado noocan oo kale inta badan Soomaalidu hal far bay mataqaana yay noqdaan, hal far yay noqdaan Soomaalida dhammaan. Aan wada duceyno ehelkaas ee reerkaasi ay ka baxeen. Kulley duca kuma yara oo Soomaalida baa u duceysay in Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo. Gabadhaas iyo gabadheeda iyo gabadhay habeerarta u tahay iyagaa mataqaana qabriga Ilaahay waasiciyo. Waa dad shuhada ah, waa dad aan waxba galabsan, waa dad beri ahaa oo mataqaana wax ay sameeyeen oo dembi ah aysan jirin, waa dad la dulmiyey. Ducaa almadluumi mustajaaba. Hadda ninkan isaga ah ee reerkiisa la baabiiyey, haddii uu gacanta uu taago uu dhaho Ilaahayow ninkan idulmiyey soo qabo, ninkaas laba mid: si deg dega in wadnaha u istaago marka ayaga meydkiisa lasoo qaado, ama in uu gacanta u galo laamaha amniga ama dad xun inuu gacanta u galo oo isagana jarjaro oo mataqaana ka ganacsay jirkiisa uu noqonaya. Waayo ducaa almadluum mustajaaba waa xadiis saxiixa oo noo sheegay subana sal ly slam. Marka waxaa weeye xaalku halkaasuu horta maraya, xaalku halkaasuu maraya. Innaga horaan u sheegno, waxaan yidhi annaga ma rabno ma taqaannaa waxyaabaha baraha bulshada iska qaylinaya ee waxaynayo inaan ka mid noqono ma rabno. Annaga waxaan doonaynaa shayga xaqiiqada in loogu imaado mar walba, saan horey u sheegnayba. Muuqaal baraha bulshada baryaha si weyn u faafay oo ilaa hadda la wado waa markii uu fuulayay muxuaha albeterka ama weeshka, innaga keenay qofka ugu horreeyey mataqaana soo baahiyey baan ahaa, iyo muuqaalo kale oo tiro badan. Dadka inta badan marka halkan markay ku xiran yihiin waxay kuleeyihiin meesha keliya mataqaana aan runta aan ugu imaano wey. Waxaa yeelayana annaga waxaan xoogga saaray laamaha amniga, jaraa'idada dalka ka soo baxa inaan xoogga saarno oo aan ka raadino xogta, kadib ummaddii aan saa ayada ugu soo bandhigno. Laakiin waan samayn karnaa fikirka annaga wixii annaga ku saabsan inaan iska hadalno oo iska dhahno waxaan doonno. Taana waxay dhibaato ku keenaysaa in horta gacan ku dhiiglihii mataqaanaa lamara habaabiyo muxuu ahaa kiiskiisii oo meel kale mataqaana laga rido, oo taana uu ka imaanayo dhibaato, in ehelkii iyo dadkii dhibaatada gaartay in iyaguna qalbigooda mataqaana aan dhaawacno oo dhibaato aan gaarsiino. Taana mataqaana ma doonayno, waa waxaan ka cararayna mataqaana ay ka mid tahay. Markaas irsaaqad xalaal ayaan doonaynaa. Marka haddii aad meelaha ku laalaabato waxay noqonaysaa markaas inaad irsaaqada xaaraan aad shaqaysanayso, inaad ummad mataqaana dhib u horseedayso ayay noqonaysaa. Marka waxaasoo dhan baan ka fogaanaynaa, halkanna markasta ugu imaada warka xaqiiqada ah. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerayaa xogtaas ugu dambeysay in ninkaas weli aan gacan aan ugu haynin. Waa xogta ugu muhiimsan ee halkan aan kusoo gudbinaynay. Muuqaalka la wadaaga,